Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Musharaxiinta kale ah Aamiin Salebaan Kulul oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kaleeta Xasan Jaamac Cawke oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga maxaafidka iyo Kulmiye, ayaa maanta ahayd maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, islamarkaasina uu lahaa xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, waxa ay kusoo bandhigeen magaalada Burco cududooda taageero. Musharaxiintan oo ay gelbinayaan qaar ka mida taageerayaashooda iyo gaadiid tiro badan, islamarkaasina ay hareero socdeen gamaanka fardaha iyo booyad dhulka u rushaynaysay, ayaa socod luga waxay ku soo mareen suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaas oo ku muujinayay taageeradooda. Intaasi kadibna waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Musharax Aamiin Salebaan Kulul oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Xasan Jaamac Cawka oo tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco oo fagaara ay taageerayaashoodu isugu yimaadeen kula hadlay ayaa uga mahad celiyey siday isu soo baxa u sameeyeen, waxaanay tilmaameen in ay garab siiyaan, codkana ay ugu hiiliyaan.
Taageerayaasha sharafta leh oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waxaana leeyahay waa guul, waa maalin qaran, waa maalin wacan, waa maalintii Kulmiye. Waxaana leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa, waana guul.
Maanta aan aad uga xumahay in taageerayaashiida ay qaadi weyday khayriyaddii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala haddaanu ku guulaysanno xilka, dib u dhici mayso khayriyaddu, sidaa xidhiidh u ahaamayso. Maanta awooddayadiyo keliy qaadi weyday khayriyaddu. Intaa markaa ka gudbo, waxaa marnaba aan la ilaawi karayn labadii goor aad na horgasheen ee haddana aad na soo daba gasheen. Wax la ilaawi karo maaha. Qalbigayaga iyo xasuusayaga marnaba kama madhnaan karayso, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaad bacadka nugu taagnaydeen, noola lugaynayseen, waxa weeye inaan idinku abaalgudno. Gobolku waa gobolkayagii, degmadu waa degmadayadii. Taariikhda ayaa insha Allahu tacala idinkana idin xusi doontaa, annagana na xusi doontaa. Waxaannu idinka baryaynaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkiina nagu asturo. Maanta waannu guulaysannay, awooddiiyo cududayna waad muujiseen. Wax qarsoomaysa maaha. Cadceedda saca meel lagu qari karaa waa maya.
Geestiisana Suldaan Cabdisalaan oo ka mid a madax dhaqameedka taageerada buuxda u haya musharaxiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay siday u garab taagan yihiin.
Taageerayaasha labadan xildhibaan halkan ku dhisaya ee ka tirsan beelaha aadka u faraha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xilli kulul baynu taagannahay dhammaantiinna. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xildhibaanadeenna guul baynu rajaynaynaa. Maanta Burco waynu ka yaabinnay. Insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaaha weyne nafta inoo daayo, inaynu lambar 1 kaga soo saarno. War soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Insha Allahu tacaala lambar 1 baynu kaga soo saaraynaa.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.